Sirtan waxaa kaa qariyay youtuberada Soomaaliya, yacni wixii youtuber ah iyo wixii adiga YouTube u furan yahay, sirtan way kaa qariyeen. Yacni waa lacagta oo YouTube-ka laga sameeyo, haddii aad aragto ma maleysan kartid, caqligaagana ma ku siinayo. Yacni waa lacag aad u badan oo yacni shirkad bixiso oo yacni qofkii talent la imaado oo la siiyo waaye. Asxaabta, yacni YouTube-kana shuruudihiisa aad ayaa loo soo fududeeyey, sida hore iyo sida maanta isma lahan. Yacni hadda waxaa laga dhigay waatan, yacni qaybtan oo ugu koreyso. Hadda qaybtan oo yacni ugu koreyso waa yacni subscribe waaye, ilaa iyo yacni 500 aa laga rabaa, yacni subscribe inaad 500 aa ka haysato. Oo yacni watching hour-kana isla markii hore wuxuu ahaan jiray 4000 uu ahaan jiray, hadda waxaa laga dhigay 3000. Waa tan saa ujeedaan. Subscribe isla markii hore waxaa laga rabay 1000, meesha kunka eed waxaa laga dhigay 500. Watching hour-ka viewskana, yacni fiidiyoyaashana, yacni waxaa la dhahay three videos update last 90-kii maalmood, yacni 3da bilood ugu dambeysay, yacni inaad saddex video lee soo geliso, waa saddex video calaamad kugu buuxsamee. Watching hour-ka waa kaasaa, yacni fiidiyoyaasha gaagaaban 10 milyan aa laga rabay, laakiin 3 milyan haddaa ka haysato xariiqinta shuruudahaas dhan waa soo buuxisay. Waa shuruudaha cusub oo hadda waaye kuwaan, kuwii horena waa kuwaana. Waa halka oo xagga aan kusoo arkaynay, yacni oo kon meeshii oo ahayd yacni 500 marka hore 1000 ay ahaan jirtay, waa ujeedaan. Watching hour-ka meesha oo yacni 3000 ahayd wuxuu ahaan jiray 4000. Yacni viewskan waaba kaasaa, waaba qaybta oo yacni fiidiyoyaasha shortska waa 10 milyan, xaggana 3 milyan oo ka ahay. YouTube yacni shuruudihiisa ninkii yacni oo soo fududeeyo oo yacni soo yacni shuruudahan qofkii yacni kasoo baxo lacag uu bilaabaa. Yacni viewskaagana mar hadduu bato oo yacni fiidiyoyaal oo tusaale oo kale adii video 20,000, 30,000 haddii kuu fiirsadaan, yacni waa lacag fiican waaye. YouTube-ka yacni xayeysiiska Soomaaliya oo kale lacag yar uu ku bixiyaa, adi lacag aad u badan maahan. Tusaale kunkii oo kale yacni wuxuu ku bixiyaa $2 camal waa wadamada kale, laakiin way ka badan yihiin. Haddii wadamo kale lagaa daawado 100,000 oo yacni 100,000 oo kii haddaa haysato oo yacni daawasho ah, yacni 100,000 haa oo views haddaa haysato waa bis waaba, yacni waa bishaas waxbaa ka helay lacag 400, 500 oo yacni wadamo kalena lagaa daawado. Tusaale haddii oo Mareykan oo kale lagaa daawado 100,000 oo views, lixdaada boqol waa ku qaadanay 600 haddiisan ka badnaynin. Yacni wadamadaas xayeysiiskooda yacni ileen shirkadihii wixii loo xayeysiinayo oo dhan waa Soomaali kuma yaalaan, yacni xarun Soomaali kuma lahan. Yacni Mareykan, Ingiriiska, wadamadan oo Yurub iyo meelahaas wax ku leeyihiin. Tusaale xataa Kenya viewska oo Kenya iyo kan xitaa isma lahan. Mar walba waxa waaye Soomaaliya iyo wadamada aan addresska lahaynin, yacni viewskooda waa lacag yaraa lagu bixiyaa. Haddii yacni YouTube-kaaga oo mar walba Soomaali laga wada fiirsado, yacni viewskaaga waxaa la dhihi karaa views oo yacni waa dansan yahay la iska dhabo. Yacni waatan shuruudahana waa hadda kan qaybihii hore, waa tan subscribe inta laga rabay iyo hadda inta laga dhigay. Yacni kuwa hore waa kan 1000 subscribe, 4000 oo watching hour aa laga rabay. Yacni shortska gadaala looga soo diray oo 10-ka milyan, laakiin wax dhan waa la fududeeyey, waxaa laga dhigay 500, saddex video bes inaad soo geliso iyo yacni iyo 3000 oo watching hour ah. Viewskan oo qaybtan shortska ugu dambeyso oo 3da milyan waxba maaha xitaa ayada waa caadi. Marka YouTube-ka saaid aa lacag looga sameeyaa. Hadda waxaan aan kasoo gudubno, aan usoo gudubno YouTube-ka oo maxaa lahaayey waxaa ku horumarinaa oo Asad Xaajiyow lacagta uu sameeyo bishii iyo sanadkii aa arkaynaa. Waa kan yacni Asad Xaajiyow channelkiisa, yani wuxuu soo geliyey oo yacni fiidiyoyaal oo wuxuu soo geliyey 1301 video.
Subscribe-tiisa waa taasaa, waa 1,000,770 iyo xoogaa waaye. Ka gudub, waa viewskiisa waa kaas, aad ayuu u badan yahay, waa 300 oo milyan waa gaariyey, waa 300 oo milyan waaye. Ay wadankiisa oo ugu xiran yahay waa Malaysia waaye, channel type-kiisa people waaye. Wuxuu sameeyeyna 2019-kii, waa wuxuu sameynaa 20, 21, 22, 23, sanadkan hadda oo bilow iska ah, tusaale 5 sano leeba iska dheh, 5 sano uu shaqeynayaa oo sanadkii shanaad hadda uu bilaabanayo. Ay yani subscribe oo yani oo helo oo 30-kii maalmood oo ugu dambeysay oo helay waa 60,000 waaye oo subscribe oo helay. Yani waatan marka qaybta oo yani aa u socono oo lacagta waatan. Qaybtan waa bishii waaye, waxaa ku qoran meeshan monthly, yani qaybtan lacagta waa bilihii waaye, bishii aa ku qoran inta. Qaybtanna waa sanadlihii. Yani tusaale lacagtan hadday aruurto oo yacni sanadkii oo la bixi waayo oo yacni meeshaada le lagu kaydiyo, sanadkii waxay soo xiray 631,400 oo dollar ay soo xiray. Waa 631,400, waa 12 bilood bes, yacni sanadkii. Bishiina wuxuu qaataa waa 52,600 waaye. 52,600 waa lacag saaid u badan waa oo bil leh kugu soo gashay. Waa xildhibaanada iska daayay, waa madax intaan madaxa dalka ugu sareysa xitaa ma qaadato. Waa meeshan lacagaa taalo, waatan viewska, yacni totalka marka la soo daro qaybtan oo ugu dambeysay waa 30-kii maalmood oo ugu dambeysay waaye. Yacni wuxuu helay 30-kii maalmood oo ugu dambeysay wuxuu helay 60,000 oo subscribe, waa 13 milyan oo views. Yacni waatan qaybta lastigaas, yani waxaan waa waxyaabo laga jarjaro waaye. Waa 52,600 oo dollar waxaa usoo gashay kii ahaan, yani waxaa usoo gashay bil ahaan subscribe-ta. Yani waatan waxaa lagu dhahay yani Isniintii hadda waa usbuucan oo hadda socdo waa, yani aa lasoo dhaafay. Maanta waa videogan xilligan aan duubayo waa Axad. Qaybtani ku qoran tahay waa taas, Sunday, Axad waa socotaa, yani live waa socotaa. Waa yani viewskiisa waa subscribe-tiisa waa milimilinka ay weli mareysaa, laakiin waa Arbacadii waa wuxuu xisaabinaa, yani maanta Axadaa la joogaa, Isniintii oo kasoo bilaabay waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin. Waa laakiin waxyaaba isku daray adi, yani Arbacadan oo hadda lasoo dhaafay, Arbacadii ka horreysay 10,000 oo helay, tan kalena Isniintana 10,000 oo helay, Jimcaha hadda aan soo dhaafnana 10,000 oo helay. Qaybtan yani waxaa saaran meel yani waxyaabaha ka socda. Viewskiisana waa taasaa, waa 900. Wuxuu isku xiray yani 900. Tani qaybtan kale waxaa ku hadana 300, 400, 400, 400, 700, 400, 500, 800, saasuu yani iskugu soo dardaro. Waa lacagihii uu soo sameynayna waa tan, waa tan, waa tan, waa tan. Qaybta yacni oo lastiga oo ugu dambeysa waa 50 iyo yacni bisha oo lacagtaas oo dhan marka laiskugu wada soo diray oo yacni bil ahaan loo soo siinayo waatan bisha. Qaybta lastiga oo lagu soo xirxirayo waa tan oo lacagtaada lagu soo dirayo waa 52,600. Ayaa ka baxno YouTube-kan, galna midka Sharma Boy. Midka Sharma Boy hadda fiirinaynaa. Waa kan Sharma Boy. Sharma Boy asagana waxaa waaye fiidiyoyaashiisa wuxuu soo dhigay waa fiidiyoyaasha isku mid maahan. Kaas meesha 1000 ka ahay, kan wuxuu ka soo dhigay 124 video. Waa subscribe-tiisa waa 1,500,000. Kaasna wuxuu haystay Waa milyan iyo 770 uu haystay. Kan wuxuu haystaa waa milyan iyo 550. Waa viewskiisa kan waa 300 oo milyan, waa milyan 300 oo milyan waa isla yihiin. Haye, waa ninkan wuxuu ugu xiran yahay Kenya, ugu xiran yahay ilaa hadda. Waa Mareykan ugu xirna, Kenya ugu xiran yahay. Caalamka Kenya waa kaasa, wadanka Kenya ugu xiran yahay. Channel type-kiisa music waaye. Asina waa 2019-ka loo sameeyey. Waa 5 sano oo sanadka shanaad oo socdo waaye. Ay kasoo gudub. Yacni waa subscribe oo helo waa hoos ku dhaca, hoos dhaca umaada. Waa 30 waaye, kaasna waa 40 mise 60 waaye. Waa video gadaal ugu noqo, soo fiiri wuxuu ahay. Waa tan yacni kaalmaha oo wadanka ugu jirana, oo wadanka yacni oo Kenya oo kale wuxuu ugu jiraa kaalinta 10aad oo ku jira yacni YouTube. Kaalinta 10aad Sharma Boy haysto, yacni Kenya ka haysto. YouTuberada waaye. Waa lacagihiisa marka waa tan asina qaybtan waaye. Waa kaas 56,000 oo qaadaya, kana waxa waaye 42,800 oo dollar. Sanadkan wuxuu qaadanaya 513,000, 513,000 iyo yacni 100 dollar waaye. Waa lacag aad u badan waaye. Yacni waa fiidiyoyaashiisana xagga kaas meeshay waxay ku kala badan yihiin. Yacni kaas meeshuu ka ahaay 1000 video kasoo dhigay 1000, kan wuxuu kasoo dhigay 124 video leh. Yacni fiidiyoyaasha oo bataan viewskaaga ku badanaa. Yacni fiidiyoyaal badan hadday kugu jiraan viewskaaga, yacni haddii maanta kugu jirto 5000 oo video, haddii YouTube ku taalo oo min 1000 le kuu fiirsato, bil walba lacagaa kaaga soconayso, bil walbo lacagaa kaaga soconayso. Oo haddana yacni markaasna haddii meel oo yacni wax kaa soo galayaana lagama haro, oo yacni waa wax kalaa lasoo dhigaa, waa lasii socdaa. Marka YouTube lacagaa taalo, asxaabta. Waa dadka yacni waxa waaye way ka mashquulsan yihiin. Yacni dadka badanaa ma oga yacni YouTube waxyaalo. Haddii yacni oo 500 oo subscribe waxba maaha, 500 yacni asxaabtaada iyo gruubyada iyo wax aad ku share garayso, yacni waxba maahan, oo dhahdo hal mar halay share gareeyo. Yacni gruubyo waa WhatsApp, dad oo yacni dhalinyaro oo saaxiibo ah waa leedahay. Yacni group walba haddaad ku share garayso oo yacni aad dhahdo asxaabta hal mar halay soo booqdo, yacni viewsna waa kasoo helaysaa. Watching hour-kana yacni waxaa lagu sameeyaa, yacni badanaa dadka hadda Soomaalida, yacni qad qofkii yacni qad free oo ugu jirin oo kale, badanaa wuxuu sameynaa, wuxuu ku shubtaa yacni nus dollar, nus dollar oo yacni free oo ku shubanaa, oo yacni 24 saacadood eh oo ku shubanaa. Yacni qofkaas oo kale markaa adi haddii yacni oo xaafadaada oo qad kugu jiran, waxaa la sameeyaa markaa taleefanka aad ka tegaysid oo kale, meel aad iska aadaysid, yacni fiidiyoyaashaada laga shidaa, Gmail kale in lasoo kacsado aa yacni laga shidaa video. Videoga markaa shido, yacni maxaa la dhahaa, watching hour-ka kusii kordhaya. Qayb waxaa jirta oo yacni oo ku qoran tahay YouTube markaa tagto oo yacni videoga aad ku dhufto oo qaybta setting aa meel ka tagay, oo yacni videogaas aa yacni aa kusoo celcelinaya. Macnaha videogaas mar walbo oo yacni oo ku celceliso oo ka tagto kale, videoga iska shid yacni, ama playlist oo kale aa samaysanay. Playlist haddii yacni 30 video, 40 video oo kale kugu jirto, waa soo bilaabay playlistgaas, wuu ka wada ilaa yacni oo bilaaw ilaa dhammaad oo soo wada maraa bilaaw ilaa dhammaadkaas. Marka yacni adiga waxaa lagaa rabaa inaad meel iska dhigto. Haddii yacni waxa fiidiyoyaashaas oo dhan hal mar oo wada dhammaado, watching hour-ka yacni wuu kuu soconaa. 3000 saa ku buuxisa yacni kuusoo fududaanayso. Yacni mar haddii oo shuruudahaas aad soo buuxisana oo yacni copyright-na oo kugu xirnayn. Yacni hadda qofkii tusaale kale hadda heesoo kale soo dhigaayo, ani yacni hadda laba channel waa leeyahay. Mid caadi anaa hadda midkan videoga aan soo dhigaayo iyo mid kale oo waxaa leeyahay yacni oo kii kusoo dhigo, yacni music soo dhigo oo heesaha lyrics aan kusoo qorqoro. Kaas yacni oo kale waxaa ku sameynaya, haddii yacni adiga aa lyrics aad sameynayso oo kale, yacni waxaa ku sameeyay mute iska gelinaya codka. Hadhow markaa akoonka rabto inaad ku xirato, asaa mute-ka iska gelinaya. Mute-ka markaa iska geliso bes waa.
Waa saasa, shuruudihin waa ka haysataa, wixii dhan waa soo buuxisay. Saasaa marka kusoo dalbanaya. Haddii kusoo aqbalaan bis waa lacagtaada kaaga bilaabanay. Laakiin waxaa shardi ah inaa yacni waddan kale, Soomaali lagama ogolo, in yacni waddamadan oo YouTube-ka laga ogol yahay oo kale inaa yacni kii qof aa ka taqaanid, yacni waana ka taqaanaa, yacni qof oo maanta dibadda ama meel wax loo jirin ma lahan. Kenyadan aa ugu soo sokaysa address way leedahay Kenya, waxaa kaloo leh Ethiopia way leedahay, yani Soomaaliya iyo wadamo yaraa lahayn, Tanzaniyadan way leedahay, xitaa Jabuuti yaa leh. Jabuuti waa Soomaali waaye, Jabuuti xitaa way leedahay yani maxaa la dhahay address iyo wax, laakiin Soomaali meel postcode iyo wax ma lahan. Waa laakiin yani inta Jabuuti iyo ku xiran lahayd waxaa kaaga fiican ba adoo waddamadan kale iska xirato. Had tusaale oo kale Maraykan oo kale ama Canada oo kale, adi yacni qof oo xitaa qof adi maxaa wadamadaas jira ma aqoon waynaysid, walaalkaa ha noqdo ama qof aa yacni isku fiican tihiin ha ahaado, war adi qof le maxaa la dhahay meel le kuu jira, adi Kenya ha ahaato, Turki ha ahaado, yacni Maraykan ha ahaado, Canada ha ahaado, yacni Yurubtan kale, Ingiriiska oo kale, Sweden oo kale, meelahaas ha ahaado, yani adi qof meel ma ka aqoon waynaysid. Yani waxaa markaas oo kale waa kusoo xiranay, lacagta qofkaas kugu soo dhacay asaga kuu soo diraayo. YouTube waxa waaye adoo yacni shaqaynaynin oo yacni u dhidideynin oo video le aad duubta kaaga baahan yahay bes aa yacni wax ku heli. Marka asxaabta, waa videogan waa aad u dheeraaday. Marka waa idin salaama akhyaarta, channelkana subscribe noo dhaha.